Fahad Yaasiin aniga kuma aqaano munaafaqad iyo abaaldarro midna. Fahad waa qof waxa uu rabo yaqaana, kalsooni iyo furcadi wax ku abbaara. Waxaan ogeyn in shalay uu Fahad Yaasiin Sacad u sheegay inay siyaasad ahaan kala furteen waxa uu ugu yeeray kala guur siyaasadeed. Fahad Yaasiin wixii intaas ka dambeeyey waxaa laga yaabaa inuu wajahayey dad badan ay aaminsan yihiin inuu khaladaad uu ku khaldanaa arrintaas. Isagu siduu sheegayna qoraalkii uu qoray wuxuu ku sheegay inay dad badan arrintan ka xumaan karaan, kuwo kalena ay si kale u arki karaan.
Kulanti wanaagsan akhyaarteena qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka. Barnaamijkan daawadayaal waxaan inta badan kusoo gudbinaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey, weliba qaybtan inta badan waxaan ku falanqaynaa xaaladii siyaasadda ee ugu dambeysay 48 saac. Waxaan barnaamijka daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa kala guurkii siyaasadeed ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weji kala yeeshay, kooxda cusub ee uu Fahad Yaasiin ku biiray iyo dhismaha koox cusub oo Farmaajo ka soo horjeeda oo abaabulkeedu uu darbe bilowday ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa ku daawan doontaan xasaanad ka qaadistii xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo weli ay doodi ka taagan tahay, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo laba daran mid dooro ay hor taallo in reerkiisii ama raggii ay isku reerka ahaayeen uu xilkii ka qaado, reer Koonfur Galbeedna ay u arkaan nin iyaga horumarkoodii ka soo horjeeda ama in dowladdii uu ka tirsanaa uu ka soo horjeesto in uu xasaanadda ka qaado xildhibaanadii la eedeeyey. Haddaba daawadayaal, culayska Aadan Madoobe haysta iyo dhowr qodob oo xal uu u noqon kara ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Labadaas qodob ayaana si weyn diiradda u saari doonaa saaxiibayaal. Marka hore inta aanan barnaamijka u gudagelin, adinkuna qayb ayaad ka tihiin barnaamijka, commentiga ayaad araahdiina iyo aragtiyadiina qodobada aan soo faaqidno noogu qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalka inoo qurxiya oo like-ta noo saara, channelka kusoo biira, subscribe-ta noo dhaha, gambaleelka furta. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka faahfaahsan ayaan u gudagelaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya weriye Yuusuf Cabdi Shire oo inta badan barnaamijyada igala qayb gala. Sida aan barnaamijka hordhaca daawadayaasha kula wadaagnayba, ee xiisadii siyaasadeed ee dhinaca kooxda Nabad iyo Nolol ka soo cusboonaatay xalay toole ayaa marba dhinac loo rogayaa, iyada oo dhowr macno oo kala duwan loo yeelayo kala tagga siyaasadeed ee Farmaajo iyo sidoo kale Fahad, xilliga saxda ah ay soo bilaabatay iyo sababaha keenay inay hadda ku soo aado. Yuusuf, waxaan aragnay rag kale oo qoraalkii Fahad Yaasiin wax ka yiri ka hadlay. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo Fahad Yaasiin qoraalkiisii aragti ka dhiibtay, qoraalna ka diyaariyey. Muxuu ka sheegay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, agaasimaha ama agaasimihii hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Waxaan ogeyn in shalay uu Fahad Yaasiin Sacad u sheegay inay siyaasad ahaan kala furteen waxa uu ugu yeeray kala guur siyaasadeed. Fahad Yaasiin wixii intaas ka dambeeyey waxaa laga yaabaa inuu wajahayey dad badan ay aaminsan yihiin inuu khaladaad uu ku khaldanaa arrintaas. Isagu siduu sheegayna qoraalkii uu qoray wuxuu ku sheegay inay dad badan arrintan ka xumaan karaan, kuwo kalena ay si kale u arki karaan. Dad baa taageeray Fahad Yaasiin oo garab u noqday, waxaana ka mid ah Thaabit Cabdi oo ahaa guddoomiyihii hore iyo duqii magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi Fahad Yaasiin aniga kuma aqaano munaafaqad iyo abaaldarro midna. Fahad waa qof waxa uu rabo yaqaana, kalsooni iyo furcadi wax ku abbaara, wuxuuna kow ka yahay dadka leh dhaqanka siyaasadeedka caddaanka ama madowga, dhaqan siyaasadeedka caddaanka ama madowga, yacni shul iyo shalka. Waxaana halkan ay Soomaalidu, waana halka ay Soomaalidu ka tiraahda buu yidhi, hilaac biyihiisu wuu caddaystaa. Waxaana ka markhaati ka ah warqadda ciwaankeedu, waxaan markhaati ka ahay buu yidhi, ama markhaati u ahay warqadda ciwaankeedu uu yahay kala guur siyaasadeed. Marka Thaabit ayaa inta soo qoray, waxayna tani u muujinaysaa Thaabit inuu garab siyaasadeed helay oo Thaabit uu taageersan yahay Fahad Yaasiin, oo uu leeyahay Fahad Yaasiin ma aha nin munaafaqa ama nin lagu tuumayo inuu been sheegayo ama ma aha nin go'aankiisa labalabeeya. Marka Cabdullahi, tani waxay runtii soo ifbixisay khilaafka Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayay bannaanka usii saartay. Waxaa dad badanna ay tuhunsan yihiin in uu dhici karo isbahaysi kale oo siyaasadeed oo ka baxsan Farmaajo inuu abaabulayo Fahad Yaasiin oo uu rabo inuu mar kale ka sameeyo waddanka doorashada soo socota ee 2026.
Dabcan qoraalka Taabit Cabdi Maxamed dhowr macnoo kala duwan ayuu yeeshay, oo ah tusaale in Fahad uu hadda koox cusub rabo inuu dhiso ama uu yacni sameeyo, sida hadda ifafaalaha ka muuqata. Khilaafka isaga iyo Farmaajo Goormee soo bilowday? Ma warqaddii aan aragnay ee xalay timid miyaa? Intee kasoo bilowdaa la dhihi karaa khilaafkan? Maxaase Farmaajo uu ku doortay in xubno Fahad ka badan ayaa jira oo kooxda Farmaajo uu sheegay inuusan xilligan diyaar u ahayn inuu la shaqeeyo, inuu kooxda Nabadda iyo Nolol dib u habeyn ku sameeyo Farmaajo maxaa ku qasbay?
Cabdullahi, waxaa la rumaysan yahay ilaa laba arrimood oo waaweyn inay arrintani sabab u yihiin in Farmaajo iyo Fahadna runtii ay kala tagaan. Labada arrin ee ugu waaweynna waxaa lagu fasirayaa mid inay ka timid dadka siyaasad ahaan u dhow Farmaajo oo ehelkiisa ay ka mid yihiin ama rixinkiisa. Dadna dhinac kalena waxay ka socotaa xiriirka dowladda Qatar oo ah runtii dowlad weyn oo saameynna ku lahay doorashadii ugu dambeysay hadda ee Soomaaliya ka dhacday iyo tii Farmaajo lagu doortay 2016, 17. Waxaa la ogaaday, xogna lagu helay, in si toos ah hadda isugu xirmeen madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Qatar oo sirdoonkooda markii hore uu wakiil uga ahaa Fahad Yaasiin oo muddo dheerna dowladdaas la shaqaynayey, warbaahintii dowladda Qatar ee Aljaziirana madax uga ahaa Soomaaliya. Dood iyo khilaaf muddo dheer socday kadib ayaa waxaa ka dhashay hadda khilaafkan in Farmaajo uu go'aansado in dhinacyadii hore ay kala haraan. Xiriirka tooska ah ee Farmaajo iyo Qatarna hadda wuxuu caawiyey baa layidhi suluugga ay labada dhinac ka qabaan hanaankii uu Fahad u maareeyey, sidoo kale qarashaadka ay dowladda Qatar ku bixisay taageeradii Farmaajo iyo ololihiisii doorashada ee dhacay 2022 hadda oo markii madaxweyne Xasan Sheekh la dooranayay khaladaadkii dhacay ayuu Farmaajo laftirkiis markuu qiimeeyey meelaha khaladaadka ka arkay waxaa ka mid ah laleeyahay in Fahad sidii la rabay uusan u maareen kharashkii iyo taageeradii laga helay ee dowladda Qatar. Qodobka labaad oo isaguna sida weyn loo hadlayo waxaa weeye in Farmaajo in muddaaba uu la kulmayey cadaadis uga imaanayay xubnaha dhadhow ee beeshiisa oo ay ku jiraan dad aqoon-yahano ah, dad ganacsato ah oo taakula siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba siin jiray Farmaajo, kuwaasoo runtii hadda Cabdullahi ku qanciyey sida la leeyahay inuu haysto fursad oo isaga nadiifin karo eedihii loo haystay oo dadkii maamulkiisa ka shaqaynayay ay ka dambeeyeen, taasoo ay shardi uga dhigeen inuu iska fogeeyo raggii xulafada la ahaa sida Fahad Yaasiin oo kale. Marka Farmaajo wuxuu u muuqdaa mid aragtidaasi la dhacay. Waxaa lasoo warinayaa in hadda uu markaasi quuldaraynayo in dadkii ka dambeeyey gefkii iyo khaladaadka muddadii xukunka joogay uu maaragtay halkaasi uga muuqato. Marka Cabdullaahi, waxaan ku tilmaami karnaa Farmaajo inuu dhaqayo waxyaabihii khaladaadka ahaa ee dhacay muddadii uu xafiiska joogay oo uu leeyahay nimankana ka dambeeyey. Ma aha Fahad Yaasiin keliya inuu ku eedeynayo, macnaheedana saasay u dhigantaa hadda haddii xubnahan uu la diriiray siyaasiyiinta waxay u dhigantaa eedihii iyo wixii dhacay anigu kama mas-uulahayn, mana ogeyn, ee dadkii ka dambeeyey waan iska cayriyey ee anigu nadiif baan ahay hadda ayuu uga jeedaa. Marka eedu saasay noqonaysaa. Fahad Yaasiin keliyana maaha, xubnaha kale la hadalhaya waxaa ka mid ah Cabdishakuur Cali Mire oo xildhibaan baarlamaan ka tirsan oo dadka ugu dhow ku jiray. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Aadan Kulmiye oo isaguna ka mid ahaa golihii wasiirada oo hadda saaxiibada dhowna ku jiray. Waxaa ka mid ah xubno kale oo badan oo la toonsan yahay oo aan Fahad Yaasiin keliya ahayn oo la leeyahay saaxiib bay la ahaayeen, haddana siyaasad ahaan ayay u kala tageen. Marka eeddu sidaasay la xiriirtaa. Marka su-aasha dad badan isweydiinaya waxay tahay, Farmaajo ku dhaqmayaa haddii uu yidhaahdo xubnihii ila socday oo aan wada shaqaynta lahayn waa kala harnay ama waa kala tagnay, arrintaas ma ku hari karaa? Marka haddii uu Fahad Yaasiin ka tegay, xildhibaan Kulane Kulanajiis iyo Cabdishakuur Cali Mire iyo xubnihii kaleba ma ku waayi karaa eedihii iyo dhaliilihii badnaa ee loo jeedinaya? Waa su-aasha uu qof walba, Cabdulaahi, isweydiinayo caawa.
Weliba eedahaasoo dhan dabcan Farmaajo waa mas-uuliyadda koowaad maadaama uu isaga ahaa madaxweynihii waddanka. Welibana hadda waxaa muuqata, Yuusufow, dhacdooyin dhowr ah oo dhacay xilligii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoo qaar badan oo ka mid ah aysan meelna yeelan in dabcan kooxdii lagu tuhunsanaa ama lagu eedeynayay in waxyaabahaas oo dhan ay ka dambeeyeen ay hadda iyagii khilaaf ka dhex bilowday. Weliba waxyaabaha hadda aan dib usoo xasuusanaya waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah oo Farmaajo iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur kulanka baarlamaanka ay si toosa u wada joogaan oo uu leeyahay ninkii i weeraray ee ciidanka iisoo diray ee askarteyda in kobaha lagu aasa ka shaqeeyey waa kanaha, waa inuu iweydiistaa raaligelin ama maxkamad ayaan la korayaa. Runtii siyaasadda waxyaabaha ugu weyn ee uu Farmaajo hadda culayska u keenaya waxaa ka mid ah arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Cabdiraxmaan uu leeyahay ilaa uu iga raaligeliyo ama aan maxkamad ku kala baxno arrintan aad ayay muhiim iigu tahay. Weliba aad ayay dabcan xiisadda siyaasadeed u cuslaan doontaa marka la gaaro xilliyada ugu dambeysa aakhir timeka doorashada. Marka la gaaro xilligaas ayaa sumcadilka siyaasadeed la isku samayn doonaa sida muuqataa, waana ka dhowr sugi doonaa.
Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Weli daawadayaal barnaamijkeenii ayaad daawanaysaan. Dhinaca kale, xiisaddii Koonfur Galbeed, maanta xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa qabtay shir kale oo jaraa'id oo ay leeyihiin go'aankeenii waan taageersannahay, iyaga oo weliba ku muujinaya oo leh wixii baarlamaanka hortiisa aan ka sheegnay kuma jirin inaan Itoobiya taageersannahay, ee waxaynu ka soo horjeednay xildhibaanada haddii aynu nahay xildhibaanada Koonfur Galbeed ciidanka Masar in Soomaaliya ay yimaadaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe xilligan dhowr calaamad su'aal ayaa hor yaalla oo mid kasta ay jawaab u baahan tahay, oo ah sida laga yeelayo xildhibaanadan, damaca ay dowladda rabto ee in xasaanadda laga qaado, khilaafkii dabcan Koonfur Galbeed oo runtii iyo dowladda xildhibaanadeeda oo meel aad u adag gaaray. Yuusuf, markaan fiirino Aadan Madoobe maxaa la gudboon, muxuu samayn karaa maadaama hadda digsi labada dhinac ka gubtay uu noqonayo?
Cabdullahi, sida muuqata hadda waxaa jiray mooshin ay ka shaqaynayeen xubno badan oo baarlamaanka oo la qiyaasayo in ka badan 20 xildhibaan inay saxiixeen hadda, oo ay leeyihiin xildhibaanadii taageeray Etoobiya waa in liis madow lagu daro. Marka xildhibaan Eliyaas Sheekh Axmed ayaa oo ka mid ah baarlamaanka meel adag ka istaagay arrintaas, oo wuxuu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ee laga taageeray Etoobiya ee ku kacday xadgudub ka dhana qarnimada dalkeena dhaawac weyn bay ku tahay buu leeyahay, wuxuuna dalbaday in liis madow lagu geliyo sawirada xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee taageerada u muujiyey Etoobiya oo xilligan ay ishayaan Soomaaliya. Marka keligiis ma aha, xubno badan oo baarlamaanka ka tirsan ayaa sidan oo kale soo jeediyey. Waxaa la ogaaday 20 xildhibaan inay arrintan hadda ku guda jiraan. Waxaa ka mid ah kow xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay, waa xildhibaanada loo haysto arrintan inay ka hadleen, xildhibaan Awliyo Sayid Cabdulaahi, xildhibaan Luul Sheekh Ibraahim Cumar Xasan, xildhibaan Suxuur Xaaji Culusow Xasan, xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed, xildhibaan Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Dhurre, xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur, xildhibaan Xasan Cabdinuur Cabdi, xildhibaan Maryan Maxamed Cali, xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed, xildhibaan Maxamed Wareere Aadan, xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi Xasan, xildhibaan Aweys Xuseen Macalim, xildhibaan Cabdalle Xuseen Cali, xildhibaan Farxiye Maxamed Cabdi, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali, xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan Saajid, xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka, xildhibaan Axmed Mashruuc, xildhibaan Maxamed Xasan Maxamuud Murjuun. Xildhibaanadan badankood waxay kasoo jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed oo qabiil ahaan ay kasoo jeedaan, qaybtooda waxay kasoo jeedaan beesha shanaad oo ay ka tirsan yihiin. Marka waxaa dhammaantood loo haystaa, Cabdullahi, inay meel uga dhaceen qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliya, islamarkaana ay tahay dowladda Ethiopia. Waana sababta loo eedeynaya hadda oo caqabadda ugu weyn ay haysatana, waa sababta ugu weyn, waqtiga ugu weyn hadda lagu eedeynayana waxay la xiriirtaa, Cabdullaahi, xildhibaanadani waxaa la leeyahay waxay runtii dhaawaceen qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Marka arrintaas aan fiirino, Cabdullaahi, runtii waxay ka turjumaysaa waxyaabahan hadda xildhibaanada lagu eedeynayo waxyaabo ay tabanayaan oo ay leeyihiin dowladdii Soomaaliyeed ayaan si dhexdhexaadaba u shaqaynayn, dastuurkii Soomaaliyeed ayaan loo sinayn. Marka dadka deegaankeennu haddii ay taageeraan Ethiopia oo ciidamo nabad ilaalina oo deegaankeenna jooga, maxaa dhibaato ah oo maaragtay ay geysteen? Marka eedda xildhibaanadu intaasay sal ku haysaa, waxaana xildhibaanada baarlamaanka ee arrintan ka hadlay oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ay si cad u sheegeen in xildhibaanadan ay mudan yihiin in laga qaado xasaanadda loona gudbiyo guddoonka baarlamaanka. Marka su-aashu waxay tahay, Aadan Madoobe xilka ma ka qaadi doonaa xubnahan u badan ama ma qaban doonaa guddoomiyihii mooshinka xildhibaanadan u badan haybtiisa? Haddii uu qabtose, mustaqbalkiisa siyaasadeed sidee u dhaawacaysaa in xildhibaana intaa la eg oo tiro intaa la eg oo hal deegaan kasoo jeeda aad tidhaahdid mooshin xilka looga qaadayaan ka shaqaynaya anigoo guddoomiyihii baarlamaanka ahaa oo deegaankii laga soo doortay? Waa waxyaabaha uu hadda ka cabanayo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Marka xildhibaanada arrintan ka hadlay sidoo kale waxay sheegeen in Itoobiyaanku aysan u turayn, bay dheheen, gobol ama qabiil gaara oo ujeedkoodu yahay boobka dhulka Soomaaliyeed, si simanna ay u rabaan in ay noo boobaan oo ay noo dhacaan, mana kala jecla ayay leeyihin xildhibaanadu. Cabdullaahi, dad badan bay runtii fajiciso ku noqotay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay taageero u muujiyaan Etoobiya oo haatan ku kacday xadgudub ka dhana qarannimada dalkeena, maadaama aysan ahayn wax la isku hayo, wax mucaarad gala oo ay tahay waxaan hadda la isku hayo ama la isku khilaafsan yahay wax la xiriira qarannimada Soomaaliya. Marka arrimaha kale ee soo kordhay maanta waxaa ka mid ah in qabaa'il ay ka hadleen, Cabdullaahi, arrintan Oo waxyaabaha cirka kusii shalayna waxaa ka mid ah shirweyne looga tashanaya aaya mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee degan Mudug iyo Galguduud oo ka dhacay Muqdisho, in laga soo saaray warmunteed xasaasiya oo ku saabsan xaaladaha waddanka, oo ay kamid yihiin doorashooyinka, ay kamid yihiin xaaladda Etoobiya iyo arrimo kale oo runtii dad badan la yaab ku noqday. Marka waxaan eegi doonaa bal guddoomiye Aadan Madoobe muxuu samayn doonaa, tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa? Haddii tallaabadaas uu qaadi waayese, asagu muxuu kala kulmi karaa Villa Soomaaliya oo dabada ka riixaysa hadda mooshinkan xildhibaanada la rabo in xilka looga qaado? Muxuu samayn doonaa guddoomiyuhu?
Yuusuf, aadaa u mahadsan tahay. Runtii waa calaamo su'aal weyn oo guddoomiyaha hor yaalla iyo sida arrintan uu isu dhaafiyo, waana runtii arrin xalkeeda u baahan weliba dhinacyo badan oo hadda aan horay loo filinayn, hadda meelo badan kasoo burqanaysa. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeennii ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijku intuu socday anigoo Cabdillahi Daacada ayaa idila socodsiinaya, saaxiibka Yuusuf Cabdi Shire ayaan igala qaybgelayay. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, khayaarteena qiimaha badan oo waxaynu idin leenahay nabadgeliyo.